Dareemayay murugo badan oo la xiriirtay xagga caafimaadka Hanad. Intii aanu sii socday xaafadda Hanad, waxaan qalbigayga ku celcelinayay oo aan u sheegayay inay wax walba khayr noqon doonaan. Aniga oo weli maskaxdayda waaninaya ayaan waxaan soo gaaray xaafaddii. Hanad wuxuu maanta soo qaadanayay jawaabtii baaritaankiisa caafimaad. Muddo 3 sano ah ayuu Hanad xanuunkan la tacaalayay. Waxay ahayd maalin ay dhakhtarradu Hanad u sheegeen inay tahay kama dambaysta iyo maalintii uu ogaan lahaa labada daarood midda uu u dhow yahay, inuu xanuunkii ka tegey oo uu bogsaday iyo inuu gaaray heer aysan waxba ka qaban karin oo ay tahay inuu aakhiro isku diyaariyo. Indhahaygu markii ay Hanad qabteenba waxaa soo buuxiyey ilmo. Hanad waxaa ka biibay dhammaan wixii jirkiisa timo ku yaallay, maqaarkiisii birqi jiray iyo midabkiisii indhahayga buuxin jirayba waxay isku beddeleen midab cawlan oo aadba moodo in dhiiggii iyo dhiicankii jirkiisa laga miiray. Indhaha iyo qalbiga mooyee, Hanad intiisa kale waa isbeddelay. Haddii aan awoodo inaan Hanad xanuunka ka qaado, waan ka qaadi lahaa, balse awooddayda bini'aadantinimo ayaa ii run sheegtay oo wax aan duca ka ahayn uma qaban karin. Waxaan isku dayay inaan ilmadeyda Hanad iyo hooyadiisba aan ka qariyo, balse ilmadii waa i soo dhaaftay oo waxaanba arkay ilmadii oo garkayga ka tifiqleynaysa. Si halhaleel ah ayaan ilmadii isaga tiray. Hanad wuxuu fadhiistay shirka hore. Waxaan jeclaystay in intaan habsiiyo oo isku duubo aan madaxa iyo labada dhabanba ka dhunkado, balse xarigga diinta ayaa i celiyey oo afka ayaan ka salaamay. Hanad hooyadii waxay fadhiisatay kursigii Hanad ka dambeeyey. Salaan kadib waxaan gaarigii u soo kaxeeyey dhankii isbitaalka. Hooyo, gabadhayda Abyaney, maanta waa maalin shaqee ee maxaad isku dhibtay? Aniga iyo Hanad qofna kaxeeyo ma aanan waayi lahayne, ayay Hanad hooyadiis hooyo Farxiyo igu tiri. Hooyo, dhibigu ma aha in aan idin kaxeeyo oo aan garabkiinna ahaado, aniga ayay qiimo weyn iigu fadhidaa. Daaqadda dhinacayga ah ayaan u jeestay oo si halhaleel ah ayaan mar kale ilmadii isaga tiray. Ebyaney, sababta aan xanuunkayga kaaga qariyey oo aan u doorbiday in aan waxba kuu sheegin waa tan. Xanuunkii ahaaya waxaa iiga daran oo iiga xanuun badan ilmadaada, ayuu Hanad igu yidhi isaga oo ay labadiisa indhood ilmo ku soo istaagtay. Inta aanan Hanad weli u jawaabin ayay hooyo Farxiyo waxay tidhi, hooyo, adoo caafimaad qaba iyo gelbiskii Ilaahay ha nagu simo. Weligay laba qof oo sidaad isku jeceshihiin isku jecel ma arag. Hooyo, Ilaahay labadiina idinma kala qaado. Hal mar ayaan aniga iyo Hanadba wada dhahnay aamiin hooyo. Intii aan waddada kusii jirnay, hooyo Farxiyo wayna waanisay oo waxay nagu tiri, hooyo, adduunkan waa imtixaan. Qofba wax baa lagu imtixaanaa. Dadka qaar nimco iyo baraaro ayaa lagu imtixaanaa, dadna xanuun, baahi iyo murugo ayaa lagu imtixaanaa. Imtixaanku dadka ayuu kala shaandheeyaa oo wuxuu nadiifiyaa quluubtooda. Hooyo, qadarta Ilaahay marna lama dhibsado oo khayrkeeda iyo sharkeeda waa la aqbalaa. Marka wax walba oo uu maanta dhakhtarka noo soo sheego waa inaan aqbalnaa, Ilaahayna aan uga mahad celinaa. Adduunkan waa laba maalin, qof kastana mar ayuu ka tegayaa. Hooyo Ebyaney, adigana waa inaad qadarta Ilaahay rumayso oo aad ku sabarto. Hanad haddii uu xanuunka ka tago waa guule iyo mahaddiinna. Haddii uusan ka teginna Ilaahay ayaad caafimaad uga baryaysaan. Intii aan soo soconnay oo dhan, hooyo Farxiyo waxay nagu dul akhrinaysay aayado iyo axaadiis ay nagu samarsiinayso. Qalbigaygu hadda waa yara qaboobay oo sidii hore xanuunku iima haynin. Sidaasoo ay tahana waxaan dareemayay xanuun aad u fara badan. Waxaan dhereersanayay fogaanta isbitaalka aan kusii soconnay. Markii aan isbitaalkii soo gaarnay, waxaan gaarigii u dhiibnay wiil isbitaalka hortiisa ka shaqeeya oo dadka gawaarida meel usoo dhiga. Wuxuuna siiyey warqad yar oo gaariga meesha uu dhigaayo ku qornayd. Waxaan hore usoo galnay isbitaalkii oo aan wiishka u raacnay dabaqa saddexaad oo xafiiska dhakhtarka Hanad ku yaalay. Waxaan fadhiisanay kuraasta lagu sugo dhakhtarka. Wax yar kadib waxaa noo yeertay gabar. Gabadha noo yeertay waxay xirnayd dharka kalkaalisooyinka oo midab buluuga biyobiyo ah leh. Gabadhii waxay nageysay qolkii uu dhakhtarka inoogu imaan lahaa. Kursiga dhakhtarka maahee, qolka laba kursi oo keliya ayaa dhex yaalay. Hanad iyo hooyo Farxiyo ayaan ku dhahay ku fadhiista, oo waxaan u sheegay inaan rabo inaan iska taagnaado. Hanad wuxuu ku fadhiistay kursi miiska dhakhtarka xiga. Hooyo Farxiyana waxay ku fadhiisatay kursiga dhinacayga soo xigay. Hooyo Farxiyo intay gacantii ka qabatay oo dhunkatay ayay waxay tidhi, hooyo, niyadda khayr u sheeg, wax walba way inoo hagaagayaan. Hanadna wuu caafimaadayaa. Iyada oo kor ii soo eegaysa. Indhaha hooyo Farxiyo waxaa ka muuqatay murugo ay la socotay qanaaco. Hooyo intaan hoos u eegay oo gacanteydii dhunkaday ayaan ku dhahay, waad mahadsan tahay hooyo, insha Allah khayr ayay noqonaysaa. Intii aan dhakhtarka sugaynay waxaad moodaysaa in wadnahayga hoostiisa qaxan ama deb laga shidaayay. Caloosha ayaa xanuunaysay oo waxaad mooddaa in xididadayda laysku gunguntayo. Waxaan dareemayay xanuun aad u badan, balse Waan iscelinayay oo waxaan diidayay in aan murugada Hanad usii siyaadiyo. Xoogaa kadib dhakhtarkii, kalkaalisadii iyo gabar kale ayaa noo soo galay. Salaan kadib dhakhtarkii wuxuu weydiiyey Hanad cidda ay yihiin labadan qof ee la socota, wuxuuna u sheegay inaan nahay hooyadiis iyo xaaskiisa. Markii uu Hanad dhahay waa xaaskayga, waxaa i saaqay xishood oo aniga oo dhool caddaynaya ayaan hoos eegay. Ilaahayna hoosta uga baryay inuu Hanad calaf iigu daro oo uu xaaskiisa mar uun iga dhigo. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, waxaan fiirinay baaritaanadii lagaa qaaday oo dhan. Waan ka xumahay Hanadow, maanta war wanaagsan kuuma wadno. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta war wanaagsan kuu wadi lahaa, balse ma aysan noqon. Xanuunka jidhkaaga waa uu ku faafay, wax aan ka qaban karnana ma laha. Waxa aad noolaan kartaa waa muddo kooban, 3 ilaa 6 bilood haddii ay ugu badnaato. Gabadhaani waa dhakhtarad oo dadka xanuunsan iyo ehelkooda ka caawisa sida ay ula tacaali lahaayeen warkan aan farxadda lahayn. Wax su'aala miyaad qabtaa? Ayuu dhakhtarkii yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayay hooyo Farxiyo tiri oo intay gacantaydii sii daysay ayay madaxa qabsatay. Maya, wax su'aala ma qabo dhakhtar, aadna waad u mahadsan tahay, ayuu Hanad dhakhtarkii ugu jawaabay. Waxaan dareemay inaan ahay sidii qof ruuxdiisii laga dhex saaray. Lugahaygii ayaan ku taagnaan waayey oo waxaan ka baqay inaan istaagga ka dhaco. Waxaan fadhiistay dhulkii. Waxaan dareemayay inaan ahay sidii qof hawada dhex hahaabaya oo dhulkii laga hoos qaatay. Dhakhtarkii wuxuu Hanad siiyey talooyin ay ka mid yihiin inuu isku diyaariyo geerida. Dhakhtaradii la socotayna waxay noo sheegtay inuu cisbitaalku leeyahay inuu taakuleeyo dadka qof ay jecel yihiin uu ka dhimanayo oo talooyin ka siiya sidii ay ula tacaali lahaayeen murugadaas. Dhakhtaradii cabbaar ayay nala hadashay oo noo sheegtay waddooyinka noo furan, balse intii ay hadlaysay anigu maskaxdayda way maqnayd oo waxaan ka fikirayay waxyaabo kale oo xitaa waxaan iloobay sida loo neefsado. Ebyanay, inakeen, ayay hooyo igu tiri, waxayna iga soo qabatay gacanta. Ilaa intii aan gaarigayga ka soo gelaynay, Hanad, aniga iyo hooyo midna midka kale lama hadlin. Gaarigii markii aan soo galnay ayay hooyo Farxiyo waxay tiri, hooyo, nolosha iyo geerida iyaga toona ma hayaan ee Ilaahay ayaa haya. Keliya Ilaahay ayaa waxna nooleeya waxna dila. Maalin aan maalintaada ahaynna ma dhimanaysid ee waxba yaysan niyadda kaa jebin. Daawona Rabbi ayaa haya ee niyadda khayr u sheega. Ilaahayna naxariistiisa ha ka quusanina. Aniguna sadaqo badan ayaan kuu bixinayaa hooyo. Waad caafimaadaysaa haddii uu Ilaahay idmo. Hooyo, waa runtaa oo geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya. Ruuxna wakhtigiisa ka hor ma dhinto. Insha Allah Hanad waa uu caafimaadi doonaa, ayaan ugu jawaabay aniga oo ilmo dhabanadeeda ka hoobanayso. Waad mahadsantihiin hooyo. Haa, oo geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya. Mana aha in raxmadda Ilaahay laga quusto, balse dhakhaatiirtan cilmiga Ilaahay ayaa baray, inta badanna way saxan yihiin. Haddii sida ay sheegeen muddo bilo ah ay ii harsan tahay, waxaan rabaa inaan cumro aado oo aan hoygayga dhabta ah isku diyaariyo, ayuu Hanad yidhi. Hanadow, waan ogahay inaysan hadda ahayn wakhti ku habboon inaan dhaho waxa aan dhihi rabo, siiba hooyo horteeda, balse danta ayaa tidhi oo ma rabo inaad iiga fogaato sidii ayaantii hore oo kale markii xanuunka lagugu soo sheegay. Haddii bil ku hartay iyo haddii ay maalin ku hartayba, waxaan rabaa inaan isguursanno oo uusan wakhti dambe inaga lumin. Waxaan rabaa noloshayda iyo taadaba inta noo hartay inaan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan cumro iyo xajkii Alle noo sahlo oo uuna gaarsiiyaba aan isku raacno, ayaan Hanad ku dhahay. Ebyaney, wakhti ku habboon inaan arrinkan ka hadalno ma aha ee fadlan mar kale ma ka hadli karnaa, ayuu Hanad iigu jawaabay. Maya, ma rabo in aan mar kale ka hadalno. Hadda ayaan rabaa in aan ka wada hadalno oo aan wax meel isla dhigno. Sannado ayaan Hanadow ku sugaayay oo aan taladaada iyo waxa aad rabto aan qadarinayay, balse anigu intaan ka badan ma dul qaadan karo. Ma rabo in aan kala tagno. Ma rabo aniga oo aan xaaskaaga noqon in midkayna uu geeriyoodo. Maanta waxaan kaa codsanayaa inaad ii oggolaato in aan waayaha kula qaybsado oo aan garabkaaga ahaado, ayaan ku dhahay. Ebyaney, waad og tahay inaan ku jecelahay, inaan ku guursadana aan muddo dheer ku haminayay oo aan u diyaar garoobayay. Ebyaney, maanta wax iiga farxad badnaan lahaa ma jirto inaan ku guursado oo aad xaaskaygii noqoto, balse aniga oo og inaan adduunkan bilo gudahood ka tegayo ma ku guursan karo. Maya, Ebyaney, Ilaahay asaay kuuma saaro. Qalbigayga iima oggolaanayo inaan asaay korkaaga saaro, ayuu igu jawaabay. Hanadow, geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya. Mana jirto qof huba goorta uu dhimanayo. Adigu bilo ayaad ka hadlaysaaye, ee haddii aad caawa dhimanayso, inta caawa ka hartay waxaan rabaa inaan xaaskaaga noqdo oo aan waayaha kula wadaago. Asayna Ilaahay iima saaro oo igama kaa qaado. Jacaylku ma aha marka la caafimaad qabo ee la ladan yahay keliya in laysgarab istaago. Jacaylka dhabta ah waa in waayaha kuwooda san iyo kuwooda adagba la isla wadaago.
Ilaahay uun ayaa og labadayna mid ka hor dhimanaya. Ee waxaan rabaa inaan nolosha kula wadaago intay doonto ha ku hartee. Go'aankana adigaa iska leh, ayaan ku dhahay. Ebyaney, intaan asaay kuu saaro iilka kuma ledi karo. Runtii nafteyda waan kaa jeclahay, balse kuma guursan karo. Jacaylkaan kuu qabo ayaan ii oggolaanaynin aniga oo og inaan dhimanayo in aan ku guursado, ayuu igu jawaabay. Hanadow, gaaladaani Ilaahay kama aysan imaanin, lowxul maxfuudkana ma aysan soo akhrisanin. Goortii Alla kuu qoro ayaad dhimanaysaa, laga yaabee inaan aniga kaa hor dhinto. Markaa aniga toddobaadkan inaan isguursanno, kadibna aan cumro isku raacno ayaan rabaa. Go'aankuse waa xaggaaga, balse waxaan rabaa inaad maanta ii qadariso waxaan anigu rabo. Waan ogahay inaad dhiman karto, waana ogahay inaad xanuunsan tahay, waana ogahay inaysan sahlanayn in nolosha lala qaybsado qof xanuunkaaga la nool. Balse aniga oo waxaasoo dhan og ayaan haddana waxaan rabaa inaan isguursanno oo aan nolosha wadaagno. Qof weyn ayaan ahay, garaadkayga iyo caqligayguna waa uu caafimaad qabaa. Adigu go'aan aniga ha ii gaarine, ii qadari oo igu raac go'aankayga, ayaan ku dhahay. Intii uusan Hanad ii jawaabin ayay hooyo Farxiyo waxay tidhi, Hanadow, hooyo, Ebyan waa runteed oo Ilaahay ayaa nolosha haya. Dhinacna waad saxan tahay oo Ebyan inaad guursato adiga oo lagu dhahay waad dhimanaysaa, dareenkaad u qabto ayaa kuu diidaya. Hase ahaatee Ebyan ayaan ku raacsanahay oo waxaan jeclaan lahaa inaad isguursataan. Wakhti dheer ayay Ebyan ku garab taagnayd adiga oo aanan qabin, Cali iyo Caashana aysan ku haynin. Intii ay ku samraysay oo ay ku sugaysay ayaa imtixaan ugu filan. Ee Ebyan waxa ay rabto ku raac. Haddii aad dhimatana laga yaabee inuu Ilaahay ubad saalixiin ah kaa reebo. Haddii aad noolaatana waa guri khayr qabo oo imtixaankiinnii kasoo gudbay. Marka inaad isguursataan ayaan anigu idinkula talin lahaa. Hooyo, waan dareemayaa meesha aad wax ka eegayso. Ebyaney, adiguna waan ogahay inaad i jeceshahay oo aad rabto inaad waayaha ila wadaagto, balse go'aankan waa go'aan saameyn weyn noloshaada ku yeelan kara. Haddana waad naxsan tahay, bal xaafaddii tag, istikhaaro soo duko oo hooyo iyo aabbana lasoo tasho. Guurkaagu ma aha go'aan aad kaligaa iska gaari karto, waalidkaa lasoo tasho oo kasoo fikir, ayuu yidhi. Hanadow, taas waan kugu raacsanahay, balse waxaan ku kalsoonahay inaysan waalidkay ii diidaynin qofka aan rabo. Way og yihiin xiriirka inaga dhexeeyo iyo in aan sannado badan adiga ku sugaayay. Berri galabtii xaafadda adiga, hooyo iyo aabbe ma noogu imaan kartaan, ayaan ku yidhi. Waan kuu imaan karnaa, balse marka hore salaadda istikhaarada duko, hooyada iyo aabbahaana lasoo tasho, kadibna aniga iisoo sheeg waxay dhahaan, wakhtigaagana qaado oo arrinkan si fiican uga soo fikir. Waddo aan fududayn ayaad noloshaada cagta u saaraysaa oo caqabado badan ay kaala soo dirsi karaan, ayuu igu jawaabay. Innaga oo aan isguursan in midkeen iilka galo ayaa wax walba igaga weyn. Hanadow, haddii aad dhimato waan kaa samri karaa oo Ilaahay ku lahaa ayaa ku qaatay, balse qalbigayga marna ma oggolaanayo in adiga oo nool aan xanuun dartiis kaaga tago iyo armuu dhintaa, ayaan ugu jawaabay. Hanad iyo hooyo Farxiyo waxaan geeyey xaafaddii. Isla markiina waxaan wacay hooyaday iyo aabbahay oo waxaan u sheegay in hal saac kadib aan guriga isugu nimaadno. Waxaan u sheegay inay jirto arrin degdeg ah oo aan rabo inaan labadooda kala tashado, arrintaas oo la xiriirta xaaladda caafimaad darro ee Hanad. Waxaan tegey xaafaddii oo hooyo ay igu sugayso, aabbana markiiba waa iga soo dabagalay. Waxaan galay jikada oo waxaan dib ka saaray shaah. Hooyo iyo aabbana waxay sii fadhiisteen fadhiga. Shaah, xoogaa buskud ah iyo qudaar ayaan miiska fadhiga soo dhigay. Salaan iyo xoogaa kaftana kadib, hooyo iyo aabbe waxay weydiiyeen sababta aan isugu yeeray. Aabbe iyo hooyo, waad ku mahadsantihiin sida degdega ah ee aad iigu timaadeen. Waxaan rabaa inaad ila talisaan oo aad go'aanka noloshayda aad qayb ka noqotaan. Haye, bal waxa jira noo sheeg, aabbo. Hooyo iyo aabbe, waad la socotiin in aniga iyo wiil Hanad la dhaho uu muddo dheer xiriir naga dhexeeyey oo annaga oo rabno inaan isguursanno uu xanuunsaday. Maanta waxaan shaqada fasax uga soo qaatay si aan isbitaalka Hanad ugu raaco oo aan soo ogaado xanuunkiisa heerka uu marayo. Maxaa lagu soo yidhi? Caafimaadkiisu waa sidee? Xanuunkii ma ka baxay? Ayay hooyo isdaba dhigtay. Maya hooyo, xanuunkii kama bixin oo dhakhtarradii waxay u sheegeen in xanuunkiisu heerkii ugu xumaa uu gaaray. Waxayna u sheegeen in xanuunkii uu jidhkiisa ku faafay oo weliba 3 ilaa 6 bilood ay noloshiisa ka hartay. Waxayna u sheegeen in wax kale oo ay u qaban karaan aysan jirin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xanuunka ha ka kor qaado oo ha caafiyo, ayay hooyo tiri. Waan ka xumahay aabbo, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay adiga iyo inta jecelba qalbiga ha u adkeeyo, ayuu aabba yidhi. Aamiin. Geerida iyo noloshaba Ilaahay ayaa haya. Waxaana rabaa wixii cimri aniga iyo Hanad Ilaahayna siiyo in aan nolosha wadaagno. Waxaan rabaa aniga iyo Hanad in sida ugu dhaqsiyaha badan aan isu guursanno oo aan cumro u aadno maadaama xilligii xajka uusan dhoweyn. Hanad ayaanu soo bandhigay fikirkayga, balse waa igu gacan sayray oo wuxuu igu yidhi anoo asay kuu saaray iilka kuma ledi karo. Wuxuu igu xujeeyey inaan idinka idinla soo tashado maadaama go'aan noloshayda saameyn weyn ku yeelanayo aan qaadanayo. Markaa maxay idinla tahay ayaan ku dhahay. Aabbo ayaa hadalka hormaray oo wuxuu igu yidhi, aabbo, anigu raalli kama ahi inaad guursato qof xanuunsan oo ay cimrigiisa bilo ka harsan tahay. Waxaana tahay gabar yar oo ay hadda nolosha u bilaabatay. Qof xanuunkaas haayana nolosha si loola wadaago way adag tahay oo waa culus tahay. Tan kale, adiga oo ay asay kuu saaran tahay ma rabo inaan ku arko oo dhib ayay igu tahay. Hase yeeshee anigu aabbaha haddii aan ahay, waxa aad adigu rabto ayaan kugu raacayaa. Waxaad tahay gabar caqli badan, waana hubaa inaad ka fikirtay saamaynta guurka Hanad uu noloshaada ku yeelan karo. Go'aankaaga ayaan kugu raacsanahay. Waad ku mahadsan tahay aabbo inaad ii qadarisay go'aankayga iyo waxa uu qalbigaygu jecel yahay. Hooyo, adiguna maxay kula tahay ayaan dhahay. Hooyo, anigoo aabbaha ayaan ku raacsanahay oo kuma faraxsani inaad guursato wiil xanuunsan inuu bilo gudahood ku dhimanayo. Hase ahaatee waxaan ogahay sida uu agtaada ugu weyn yahay iyo booska uu qalbigaaga ku leeyahay. Geerida iyo noloshana waa runtaa oo Ilaahay ayaa haya. Markaa go'aankaaga ayaan kugu raacsanahay. Hooyo iyo aabbaba waxaan uga mahad celiyey sida ay ugu tixgeliyeen dareenkaygii. Waxaan u sheegay in berri galab Hanad aabbihii iyo hooyadiisba ay noo imaanayaan. Labadoodiiba madaxa ayaan ka dhunkaday. Xoogaa kadib aabbe waa uu baxay, hooyana salaad ayay u istaagtay. Qolkayga intaan galay ayaan laba ragcadood dukaday. Waxaan wacay Hanad oo u sheegay in hooyo iyo aabbe ay raalli ka yihiin guurkayna oo go'aankaygii igu raaceen. Aniga oo farxad iga badbadatay ayaan Hanad waxaan weydiiyey waxa ay isaga la tahay. Wuxuu yidhi, Ebyaney, waan ku faraxsanahay in hooyo iyo aabbe ay go'aankaagii kugu raaceen. Nolosha inaan kula wadaago hal maalinna ha ahaatee ayaa wax walba oo adduunkan yaalla igala qiimo badan. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad diidday inaad garabkayga ka baxdo, si walba oo aan kuugu riixay inaad iska kay ilowdo. Run ahaantii waxaan ahay qof aad u nasiib badan. Ilaahay haddii uu cimri isiiyana waxaa ballan ah in noloshayda inta ka dhiman aanan maalinna garabkaaga ka baxaynin, ayuu yidhi. Hanadow, waxba aniga ha ii mahad celin. Waan ogahay oo adiga haddii aad booskayga ku jiri lahayd marnaba garabkayga kama aadan baxdeen. Jacaylka dhabta ahna waa midka marnaba wakhtiga iyo waayuhu aysan wiiqin. Aniguna inta aan noolahay lagama yaabo inaan garabkaaga ka baxo. Goorma ayaad rabtay inaad cimrada aaddo ayaan ku dhahay. Ilaahay jacaylkaaga igu arsaaqay caafimaad aan kugula wadaago inuu igu arsaaqo ayaan ka baryayaa. Waxaan rabay toddobaadkan soo socdaba inaan baxo, ayuu yidhi. Aamiin, Ilaahay marnaba kuma dayacayo. Toddobaadka soo socdaba waan tegi karnaa. Waxaan rabaa adiga oo maxramkayga ah in aan israacno. Sabdiga soo socdo haddii uu meherkeennu dhaco, Talaadada ama Arbacadana aan tagno. Maxaad ka qabtaa ayaan Hanad ku dhahay. Ebyaney, gabar marka la guursanayo waxaa jira hab iyo dhaqan loo maro. Ehelkaagana waxaa laga yaabaa inay muddo dheer sugayeen guurkaaga. Armay degdeg iyo hab aysan ku faraxsanayn sidaani noqotaa, ayuu yidhi. Adiga dadka kale oo dhan meel iska dhig. Wakhti, dhaqan iyo waddadii guurka loo mari jiray aan u marno ma haysano. Muhiimadda waa inaan waddada diinta raacno. Isla toddobaadka soo socdaba aniga oo xaaskaaga ah ayaan rabaa inaan xarameynka isku raacno oo aan Maka iyo Madiinaba tagno. Waxba cid kale ha ka welwelin. Waaga aan soo noqonno oo aad caafimaaddo ayaan gabaatigooda u geynaynaa. Gelbiska ay rabaanna u samayn doonnaa haddii Alle idmo. Ee adigu raalli ma ka tahay ayaan ku dhahay. Haa, raalli waan ka ahay, waana ku faraxsanahay. Kaarkayga bangiga ayaan berrito kuu keenayaa si aad tikidhada noogu jarto, hoteelna aad noogu kirayso oo weliba wixii kale ee aad rabto uga isticmaasho, ayuu iigu jawaabay. Haye qalbi, waad mahadsan tahay. Waa inoo berri galab ayaan ugu jawaabay. Haye qaali, maadaama wakhti badan aanan haysanin, berri gabaatigii haddii aan soo qaadno oo aan soo dooniddii ka dhigno ka warran, ayuu Hanad yidhi. Wax ka fiican ma leh, hooyo iyo aabbe ayaan u sheegayaa si ay ehelka ugu yeeraan. Caawa ayaan kuu soo sheegayaa waxa ay ka soo dhahaan. Adiguna dhinacaaga aabbe iyo ehelka dhow u sheeg ayaan ugu jawaabay. Aniga oo ordaya ayaan qolkii ka soo baxay. Hooyo ayaan u sheegay inay aabbo, adeero, abtiyaal, habaryaro, eedooyin, ayeeyo iyo ehelka kaleba ay wacdo. Waxaan u sheegay in aan rabno inaan berriba soo doonistii iyo isbarashadii labada reer aan ka dhigno. Hooyo intee mashxarad ku dhufatay ayay waxay ii sheegtay inaan adeeg doono oo wixii martida berri la siin lahaa isla markiiba aan raadiyo. Hooyo waxay bilowday inay dadkii la iga soo dooni lahaa mid mid u wacdo. Aniguna waxaan wacay Sagal oo waxaan u sheegay inay ayeeyo soo qaaddo oo ay soo gaarto isla markaaba.
Waxaa kale oo aan wacay saaxiibtay Nasra oo aan u sheegay iyaduna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaafadda iigu timaado. Intii aan ayeeyo, Sagal iyo Nasro aan sugayay, waxaan bilaabay inaan guriga nadiifiyo. Farxad ayaan la kala badbadanayaa. Waxaanba dareemay awood aanan hore u dareemi jirin oo si degdeg ah ayaan hal mar gurigii nal iyo rubi uga dhigay. Uunsi iyo foox isku jira ayaan gurigii ku shiday. Markaan xoogaa joogaba hoosta ayaan iska qanjaruufanayaa inay run tahay iyo in kale. Xoogaa kadib waxaa noo wada yimid ayeeyo, Sagal iyo Nasra. Aniga iyo Nasra waxaan doonnay adeeg. Hooyo iyo ayeeyana waxay waceen ehelkii. Sagalna ciyaalkii intay hooyo iyo ayeeyo uga tagatay ayay waxay doontay buskud iyo xalwo iyo macmacaankii berrito dadka lagu soori lahaa. Waxaa kale oo ay Sagal aaday maqaaxi ay Soomaali leeyihiin oo waxay ka dalabtay cunto dadka lagu sooro, maadaama aanan haynin waqti dad lagu sooro. Maqribkii ayaan guriga kusoo wada laabanay. Habaryarro iyo eedooyin oo guriga jooga ayaan ugu nimid. Waxaan bilownay u diyaargarowgii berri iyo soo doonidaydii. Sagal iyo Nasra goor dambe ayay xaafadahoodii kala aadeen. Eedooyin, ayeeyo iyo habaryarrana way nala baryeen. Subaxii xigay, aniga oo aamini la inuu Hanad isoo doonayo maanta oo farxad badan dareemaya ayaan reerkii quraac uga soo tuuray. Quraacda markii aan miiska saarayay waxaan ka baqayay inay dacaayadeeyaan, balse xaaladda Hanad horay ayay uga warqabeen oo waxba ima aysan dhihin. Waa ii duceeyeen waana i waaniyeen. Ayeeyo iyo hooyo waxay ii sheegeen inaan qolka galo oo aan diyaargaroobo iyo inay iyaga waxa kale oo dhan diyaarinayaan. Waxaan galay qolkaygii oo waxaan furay qaanaddii dharku iigu jiray. Maro walba oo ii taalay waxay la noqotay maro fool xun oo aan u qalmin munaasabaddan jirta. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan xirto dirac basali biyo biyo ah oo bara buluug ah leh. Sawir xusuus ah ayaan iska qaaday si dareenka farxadda leh ee aan maalinkaas dareemayay aanan weligay u ilaawin. Markii aan diyaargaroobay waxaan ku fadhiistay sariirtaydii. Hanad ayaa fariin ii soo diray oo wuxuu ii sheegay inay soo socdaan oo markaas xaafadoodii ay ka soo baxeen. Xishood iyo farxad ayaa i saaqay oo caloosha ayaa leema jiiray. Afkaygiina dhool caddayn maahee wax kalaba waan ka waayay. Hanad waxaan u sheegay inuu ii soo diro sawirka baasaboorkiisa si aan tigidhka diyaaradda noogu gooyo. Waxaan soo qaatay kombiyuutarkaygii oo waxaan bilaabay in aan raadiyo tigidhadii diyaaradda iyo hoteelkii aan Maka ku degi lahayn. Waxaan helay diyaarad Arbacada Jidda aadaysa. Waxaa kale oo aan helay hoteel fiican oo qiimihiisu macquul yahay oo aad ugu dhow xaramka. Arbacada diyaarad tegaysa iyo masaajid hoteelka aad ugu dhow ayaan helay. Arbacada haddii aan cumro aadno ka warran ayaan u qoray. Arbacada waa dhag, balse shaqada fasax ma ka haysataa? Meherkeennana Arbacada ma ka gaarnaa ayuu Hanad iigu jawaabay. Shaqadaydu dhib ma laha oo fasax way i siinayaan. Arbacadana maxaanu sugaynaaba, maanta ayaa xaafadda la wada imaanayaaye. Doonid iyo meherkaba isugu kaanya dara maad dhahdid ayaan ugu jawaabay. Waa talo fiican, aabbe iyo odayaasha ila socdo ayaan u sheegayaa in aan Arbacada cumro aadayno oo aan rabo in meherka iyo siinta maanta la isugu keen daro. Sidaas ayuu ugu yidhi. Markiina wuxuu ii soo diray baasaboorkiisa iyo kaarkiisa bangiga. Intii doonistii iyo meherkii ay socdeen ayaan tigidhadii diyaaradda gooyey, fiisadii xareeyey oo aan hoteelkiina kireeyey. Waxaa kale oo aan farriin u diray madaxa shaqaalaha xafiiska aniga oo u sheegaya inay ila soo diristay xaalad degdeg ah oo aan rabo fasax 2 toddobaad ah in lay siiyo. Cabbaar kadib waxaan qolkayga ka dhex maqlay alalaaska ehelka iyo hambalyada farxadda meherka aniga iyo Hanad. Waxaan xirtay salaad aan Ilaahay ugu mahad celinayay. Aniga oo salaaddii ku jira ayaa waxaa ii soo galay hooyo iyo ayeeyo. Salaaddii markii aan kasoo baxay ayay ii hambalyeeyeen. Ayeeyo iyo hooyo oo ii hambalyeynaya ayay fariin ii soo dhacday. Waan ku salaamay xaaskaygiyey. Sidaas ayaan isku qabnaa. Hambalyo. Ilaahay naxariis, kalgacayl, isfahan iyo darsin carruur ah dhexdeena ha dhigo ayuu Hanad ii soo qoray. Intaan xishooday ayaan hoos u qoslay. Ma Hanad ayaa fariin kuu soo qoray? Waa adiga hoosta ka dhool caddaynayee ayay hooyaday ugu dacayadaysay. Aniga oo aan weli u jawaabin ayaa habaryar soo gashay. Xoogaa kadib raggii way baxeen. Aniguna fadhiga ayaan soo baxay si aan dumarka ehelka ah u salaamo. Mashxarad iyo hambalyo badan kadib xaafaddii aniga, ayeeyo iyo hooyo ayaa isugu soo harnay. Habeenkaasoo dhan waxay la ahayd riyo riyo oo waxaan dareemayay farxad aanan weligay dareemin. Habeenkii oo dhan marba dhinac ayaan isku rogayay, marba dhinac ayaan iska qanjiruufanayay oo waxaan hubinayay inaan Hanad u dhahay iyo inaan riyoonayay. Hanad subaxii ayuu fariin ii soo diray oo wuxuu yidhi: Xaajiyo, see tahay? Xalay maxaad ku barideen? Waxaan ugu jawaabay: Anigu waan fiicanahay, xalayna farxad ayaan la seexan waayay. Subax wanaagsan xaaji, waa mahad Ilaahay, aad ayaana u fiicanahay. Aniguba sidoo kale wax saas ah ma seexan ayuu yidhi.
Maanta ayaan boorsadayda sii xirxirinayaa maadaama aan berri iyo saa dambaba shaqaynayo. Waxaad u baahan tahay oo aan kuu soo qabto ma jiraan, ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, maya, waad mahadsan tahay macaanto, oo aabbe iyo walaalahay ayaa ii doonaya maryaha ixraamka iyo waxyaalaha yaryar ee aan u baahan karo. Wuxuu yidhi, weli inaan riyo ku jiro ayaan u malaynayaa. Ismaba lahayn ebyan ayaad adduunkan isku calfan doontaan. Haye macaani, ii soo sheeg haddii aad wax u baahato. Ilaahayna inama kala qaado, ayaan u qoray. Waxaan bilaabay inaan u diyaargaroobo booqashada labada guri ee Ilaahay iyo cumrada aan Hanad la aadayo. Waxyaabo yaryar oo aan safarka uga baahnaa ayaan soo iibsaday. Boorsadaydiina waan xirxirtay. Isniintii iyo Talaadadiiba si dhaqsi ah ayay ku dhammaadeen. Subaxii Arbacada ahaa ayaa waxaa noo yimid Hanad iyo walaalkii oo garoonka diyaaradaha noo qaadayay. Hooyo ayaa macsalaameynay. Kadibna waxaan aadnay garoonkii diyaaradaha. Waxaa noo qabtay saddex kursi oo isku dheggan si uu Hanad isugu kala bixiyo intaan diyaaradda saarannahay. 12-kii saacadood oo ay diyaaraddu sii socotay, inteeda badan Hanad wuxuu ku jiifay dhabtayda. Maka waxaan soo gaarnay goor fiid ah. Hoteelkii inta alaabtii dhiganay ayaan xaramkii Ilaahay markiiba aadnay. Hanad waxaa ka muuqday daal badan. Waxaan damcay in aan habeenkaas iska seexanno oo marka daalku naga bo'o aan acmaashii cumrada soo gudanno, balse Hanad waa iga diiday oo wuxuu ii sheegay inuusan seexan karin isaga oo xaramkii Ilaahay uu intaas uun u jiro oo aan salaadna kusoo dukan. Xaramkii ayaan soo aadnay. Intii aan xaramka u soo soconay, Hanad iyo anigu waxaan isla jiibinaynay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka. Markii aan madaarkii soo galnay ee aan Kacbadii soo gaarnay ayay ilmo isoo dhaaftay. Waxaan xiranay dawaafkii cumrada oo waxaan bilownay inaan Ilaahay barino si qalbi ah. Intii aan dawaafaynay indhahayga ilmo ayaa ka socotay oo waxaan Ilaahay ka baryayay inuu Hanad caafiyo. Dawaafkii markii aan dhammaynay ayaan laba ragcadood maqaamu Ibraahim ku dukanay. Kadibna waxaan soo aadnay sacyigii oo waxaan ka soo bilownay dhinaca Safa. Waxaan kor iskula akhrinay aayadda 158aad ee Suuratulbaqara. Tilaabo kasta oo aan Marwa usii qaadno iyo tilaabo kasta oo aan Safa xaggeeda usoo qaadnaba, Ilaahay waxaan ka baryayay inuu Hanad caafiyo oo uu xanuunka ka kor qaado. Meeshaan sacyiga ku samaynaynay ee Safa iyo Marwe u dhexaysa waxaa korkeeda ku yaalay buundo yar oo nin saarnaa. Ninku wuxuu buundada la taagnaa dibqaad weyn oo dahabi ah oo ama cuud udgoon ku shidaayay. Caraftii cuudkaas ayaa Safa iyo Marwa dhexdooda isqabsatay. Markuu sacyigu noo sii dhammaanayay ayaan biyo samsam ah ka soo dhaansanay tubooyinka biyaha samsamka ah ee dhinacayna bidix ku yaalay. Aniga iyo Hanad oo gacanta is haysana oo farxad badan ee wejigeyna ka muuqato oo isugu hambalyaynayna gudashada cumrada ayaan iriddii Marwe ka dambaysay ka baxnay. Timajaraha ma aadaa, halabtan ha iga soo jaree, ayaa Hanad oo qoslayaa ku kaftamay. Intaana qoslay ayaan ku yidhi, timajare maxaad uga baahan tahay, anaaba kuu joogee. Maqas, sakiin iyo wax walbaba anaa inoo soo qaaday oo halabta kaa jarayee inakeen. Naftaydii ayaan la faqay. Dabeecaddaadu cajiibsanaa. Iimaankaaga wanaagsan wuxuu kuu sahlay in xanuunkaaga aad awooddo inaad ku qosasho oo timihii xanuunku kaa biibiyey aad ku kaftanto. Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo oo timahaagii quruxda badnaa ha kuu soo celiyo. Hanad waxba ma dhibi jirin oo xaalad kasta qosol iyo kaftan ayuu kaga bixi jiray. Hoteelkii markii aan nimid waxaan dalbannay in cunto qolka naloogu keeno. Intii aan cashada sugaynay ayuu Hanad timahayga fiidda hore wax yar ka jaray. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu Hanad timahayga arko. Maasha Allah, laa quwata illaa billaah, allaahuma baarak, inta yidhi ayuu madaxa iga dhunkaday. Waan iska qabaysanay. Cabbaar kadibna cuntadii ayaa qolka naloogu keenay. Hanadow, mataano haddii aan dhalno ka warran haddii aan Safa iyo Marwa u bixinno, ayaan ku yidhi. Safa maa wiilku u bixinaynaa mise Marwa, ayuu yidhi isaga oo dhoola caddaynaya. Inta qoslay ayaan ku dhahay, Safa iyo Marwa waa gabdho. Ma ogeyn buuruhu inay gabdho yihiin, ayuu yidhi isaga oo qoslaya. Haa, waa gabdho oo waxaad ku ogaan kartaa buurta taadaas raacaysa ayaa ku tusaysa inay gabar tahay, ayaan ugu jawaabay. Buuraha Ilaahay gabdho ma ahee, waa dhiddigood dheh, ileen gabdhuhu waa dade, ayuu yidhi. Haa, buuruhu dad ma aha, laakiinse waa naago, ayaan ugu jawaabay. Hadday laba wiil noqdaanna ama wiil iyo gabar, ayuu yidhi. Ilmaha ugu horreeya wiil iyo gabarba anigaa u magac bixinaya, ayaan ugu jawaabay. Laakiin haddii ay mataano noqdaan, adiga mid qaado, anigana mid iidaa. Haddii uu wiil yahayna adigu waxaad rabto u bixi, haddii ay gabar noqotona aniga ayaa magac inoogu bixinaya. Taas ma ogoshahay, ayuu iigu jawaabay. Adigu maxaad gabdhaha ku jeclaatay? Wiilasha maad magac inoogu bixisid, anigana gabdhaha aad ii deysid, ayaan ku dhahay. Maya, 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 waxaan rabaa gabdho qurqurux badan oo adiga ku eg inaad ii dhasho oo magacyo qurux badan anigu aan u bixiyo.
Geel badan ayaan rabaa in aan rag ka qaato, ayuu yidhi Hanad oo ii dhool caddaynaya. Geel intee ku xaraynaya, ayaan ugu jawaabay. Minnesota Zoo ayaan lasoo heshiinayaa. Haddii ay diidaanna dhib ma leh. Markab ayaan dhulkeennii hooyo u saaranaynaa, ayuu yidhi. Inta qoslay ayaan ku yidhi, warkan ayaa lagaa soo dayn lahaa, nin Maraykan geelka soo rartay ayaa waddankii yimid ee kaalay arkay ayaa ka dhici lahayd. Dadka ayaaba inoo soo daawasho tegi lahaa. Hanad qosol ayuu ku dhuftay. Cabbaar markii aan sheekaysanay oo aan cashadii dhammaysanay ayaan iska seexannay. 7 beri ayaan Maka joognay. Maalin walba salaatuleyl ayaan xaramka kusoo dukan jiray oo waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay Hanad caafiyo. Salaad walbana waxaan iskula soo dukan jirnay xaramka. Maalin walba biyaha Samsamka ayaan soo dhaansan jirnay. Waxaan ku akhrin jiray Suuratulbaqara iyo Qur'aan kale oo badan. Hanad iyo aniguba waan cabi jirnay, waana ku qubaysan jirnay. Toddobaadkaas waxaan ku noolaa farxad aanan haynin erayo aanba ku qeexi karo ama aan ku cabbiri karo. Maalinkii sideedaad waxaan tareen u raacnay Madiinatul Munawara. Xuduudda Madiina markii aan soo galnay ayaan waxaan dareemay xasillooni badan. Waxaan dareemay raxmad iyo naxariis qalbigayga qaboojisay. Waxaan Ilaahay marar badan ka baryay in aniga iyo Hanad oo wada socono uu nagu soo celiyo xarameynkiisa. Sidii Maka oo kale waxaan degnay hoteel iridda masjidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku yaalay. Alaabtii intaan hoteelka dhigannay ayaan masaajidkii Nebiga aadnay. Nasiib wanaag, Hanad markiiba wuxuu helay roodadii Nebiga oo waa uu kusoo dukaday, waana kusoo ducaystay. Aniguna waxaan nasiib u yeeshay maalinkii labaad in aan roodada Nebiga galo salaadii subax kadib. Maalin walba waxaan isku dayi jirnay in aan roodada Nebiga ku dukanno. Waxaan dareemayay in adduunka waxbaba aysan iga maqnayn oo aan ka ahayn caafimaadka Hanad. Labadaas toddobaad waxaan dareemayay inaan nolol dhab ah noolaa. Waxaan ku seexanayay oo aan kusoo toosayay farxad aan Ilaahay mar walba uga mahad celinayay. Riyo aan sannado badan rajaynayay oo aan Ilaahay ka baryayay ayuu Ilaahay ii rumeeyey. Labadii toddobaad markii ay dhammaadeen ayaan ku soo noqonnay Minnesota. Garoonka diyaaradaha waxaa naga soo qaaday Hanad saaxiibkii Maxamed. Hanad wuxuu fadhiistay shirka hore, aniguna gadaal ayaan fadhiistay. Maxamed waxaan ka codsaday inuu aniga xaafadda i horgeeyo maadaama gurigii hooyaday uu garoonka diyaaradaha u dhowaa. Maxamed wuxuu noo sheegay in meel casho na looga kariyey aan aadayno marka hore. Hanad ayaan farriin u qoray oo waxaan ku dhahay, macaani, ma daalanid miya? Martiqaadka saacaddaan ahna maxaa waaye? Dhib ma leh macaanto, ma daalani. Martiqaadka nalagu sharfay waa inaan aadno, waa ceeb in aynaan aadin, ayuu ii soo qoray. Haye qalbi, laakiinse sooma fiicneen inaan xoogaa issoo hagaajinno? Maryihii aan saacadaha badan kusoo safarnay ayaan weli qabnaaye. Haa, waan ku fahansanahay. Make up iyo barfuun ayaad rabtaa inaad raadsato. Dhib ma leh qaali, guriga aan u soconno ayaan ka qubaysanaynaa oo barfuun iyo waxa aad rabtaba aad ka marsanaysaa, ayuu igu jawaabay. Diyaaradda intii aan soo saarnayn miyaa laba fiilo iska kaa soo daba martay? Guri reero islaameed sideen uga qabaysanaynaa, ayaan ku dhahay aniga oo qoslaya. Waxaasi caadi waaye, deriska xitaa xaafadahooda waa laga soo qubaystaa, ayuu ii soo qoray. Qosolna waa ii soo raaciyey. Wax fiyow ayaan u qoray. Laba qof oo aroos ah markaa soo qaaddo waa iska sidaan. Kaalaya, intaad guri ka tagtaan ma sugi la'dihin? Caadi iskula sheekaysta. Anigu dhegaha ayaan faraha gashanayaaye, waxba farriimo hoosta isaga dirine, ayuu Maxamed nagu dacaayadeeyey. Aniga iyo Hanadba inteelka caddaynay ayaan qajilaad geesaha la eeg eegnay. Guriga hortiisa iyo waddada hormartaba waxaa yaalay ilaa 7 gaari. Guriga markii aan soo galay waxaa joogay waalidkayna, walaalahayn, ayeeyo Sagal iyo saaxiibtay Nasra. Gurigii markii aan soo galaba wuxuu ila noqday guri aan garanayo. Shay walba oo guriga dhex yaalla wuxuu ahaa shay aan garanayo oo aan horay u jeclaystay. Waan yaabay. Salaan iyo iswaraysi kadib waan cashaynay. Markii cashadii la dhammaystay oo la iska sheekaysanayo ayuu Hanad isoo dul istaagay oo dhegta waxa iigu sheegay, soo bax xaajiyo, aan soo qubaysanno oo make up iyo barfuun soo marsanee, ayuu igu yidhi. Aniga oo qosol isku celinaya ayaan Hanad kor u fiiriyey oo ku yidhi, sidaan ma ku fiyowdahay? Hanad inta gacanta iga qabtay ayuu kor wuxuu u yidhi, soo bax xaajiyo, wax baan kusoo tusinayaaye. Anigii yaxyax ayaan la guduutay oo aniga oo hoos eegaya ayaan kacay, ehelkeenniina ay qoslayaan. Hanad isaga oo gacanta iga haysta ayuu soo hor kacay, wuxuuna isoo geliyey qolkii jiifka. Albaabkii inta riixay ayuu wuxuu yidhi, ka warran gurigan iyo gogosha taalla? Waraa adiga ma xishoonaysid miya? Maxaa qolka jiifka dadka islaameed noo soo gelisay? Ayaan ugu jawaabay aniga oo yaaban. Wuxuu yidhi, qolka si fiican u fiiri iyo alaabta taalla, alaab aad garanayso ma kuula eka miya? Ayuu yidhi.
Haa, alaab aan garanayo ayaa ilaa fadhiga taallo. Macnaha waxay fahansii, ayaan ugu jawaabay. Soo bax, qol kale ayaan kusoo tusinayaaye. Hanad gacanta ayuu iga soo qabtay oo wuxuu ii soo dejiyey jaranjaro hoos aadaysa. Wuxuu i geeyey qol waasac ah oo derbiyadiisa oo dhan ay ku wareegsanaayeen qaanado. Qaanadahaas oo dhulka ilaa saqafka taxnaa, waxaana ka buuxay buugaag. Qolka waxaa dhex taallay barkin weyn oo buushbuush ah oo inta lagu jiifto wax lagu akhrisan karo. Waxaa kale oo dhex yaallay laba miis oo kursi uu dhexda ka yaallo oo loogu talagalay in wax lagu akhristo. Qolku wuxuu ahaa qol buug oo udugii buugaagta ay kasoo carfayeen. Buugaagtii markii aan eegay, intooda badan waxay ahaayeen buugaag aan haystay oo qaarna kartoomo ay igu jireen, qaarna qaanado guriga ii yaalay ay igu jireen. Buugtu kuwaygii u ekaa, ayaan dhahay aniga oo yaaban. Si fiican u fiiri, armay kuwaagii yihiin, ayuu yidhi Hanad oo albaabka ku tiirsan oo markaasna dhool caddaynaya. Buug ay qortay gabar Soomaaliyeed oo gobolka nala degan ayaan soo qabtay. Mise waa buuggaygii oo saxiixii qoraaga iyo magaciygii ayaa ku yaalaan. Markaasaan dhahay, Hanad, maxay tahay sheekadan? Bal niyahow, bal wax fahamsii. Hanad intuu soo dhaqaaqay ayuu labadeedii gacmood inta qabtay madaxa iga dhunkaday. Markaasuu yidhi, Ebyaney, gurigan annagaa iska leh. Waagii aan isguursan rabnay ayaan inoo gaday oo waxaan rabay inaan wada degno. Ilaa waagiina waa iska xidhnaa. Alaabta taalana waa alaabtii waagii aan isguursan rabnay intii aanan xanuunsanin aad Sagal u dirtay oo aad rabtay inaan gurigeyna dhiganno. Labadii toddobaad ee aan maqnayn ayay reerkaynu inoo sii sharaxeen guriga oo alaabtii inoo soo dhigeen, ayuu yidhi. Ilmo ayaa igu soo istaagtay oo jacaylkii aan Hanad u qabay ayaa sii laba jibaarmay. Hanad intaan hab siiyey ayaan madaxa iyo labada daanba ka dhunkaday. Uma malaynayo inay adduunka joogto gabar iga nasiib badan, waayo Ilaahay jacaylkaaga iyo inaan xaaskaaga noqdo ayuu igu arsaaqay. Waad mahadsan tahay macaani, ayaan ku dhahay. Ebyaney, waa aniga qofka nasiibka badan ee uu Ilaahay jacaylkaaga ku arsaaqay. Runtii abaalka iyo jacaylka aan ku hayo ma aha mid aan gudi karo. Inta aan noolahayna waa ballan in aan maalin walba garabkaaga ahaado oo aan ku xusuusiyo qiimaha aad agteyda ku leedahay. Waan ku jeclahay qalbi, ayuu igu yidhi inta mar kale madaxa iga shumiyey oo habna i siiyey. Waxaa noo soo gashay hooyo Farxiya oo nagu tidhi, caruuska iyo caruusadow, bal kor soo aada, waa laydin sugayaaye. Idinku hadhow isku haroo, hadda ayaan idinka tegaynaa oo wakhti waad isku helaysaan. Aniga iyo Hanad intaan qosolnay ayaan kor soo aadnay. Ehelkii way noo duceeyeen, wayna naga hoydeen. Ilaa markaas waxaan dareemayay inaan riyo ku jiro. Habeenkii waan iska seexannay. Aniga iyo Hanad waxaanu soo kacnay salaadii subax. Hanad ayaana na dujiyey. Salaadii markii aan tukanay ayaan shaah aan noo soo kariyey sijaayadda kor cabnay. Hanadow, ka warran haddii aan shaqada iska dhaafo oo inta aad ka caafimaadayso wakhti wada qaadanno oo aan ku daryeelo, ayaan ku dhahay. Ebyaney, horta waad mahadsan tahay, balse ma rabo in aniga dartay shaqadaada aad uga soo tagto oo aan noloshaada qaso. Waxaan rabaa inaan noloshaada wanaag kusoo kordhiyo. Marnaba ma rabo inaan noloshaada dhibaato kusoo kordhiyo. Noloshaada dartay ha u qasin. Marka aad shaqada ka soo baxdo iyo labada beri ee aadan shaqaynaynin ayaa aniga igu filan, ayuu iigu jawaabay. Hanadow, shaqo kasta iyo adduunkan wax walboo yaallo, hal daqiiqo oo aan adiga kula joogo oo aan ku daryeelo ayaa iiga qiimo badan. Shaqada xilliga aan doono ayaan ku noqon karaa, balse waqtiga i dhaafa ee aan adiga kula qaadan dib uma heli karo. Waxaana rabaa inaan shaqada ka soo tago oo inta aad ka caafimaadayso aan daqiiqad walba garabkaaga ahaado. Haye macaanto, waad ka tegi kartaa. Armaadse igu ag caajistaa oo i dhibsataa, ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay ee qalbiyey, lagama yaabo inaan kuga ag caajiso amaba aan ku dhibsado. Naftayda adiga ayaan kaa jeclahay, ayaan ku dhahay. Quraacda intii aan diyaarinayay, Hanad wuxuu akhriyey jus iyo bar quraan ah. Waan quraacannay. Kadibna shaqadaydii ayaan farriin u diray oo waxaan u sheegay inaan shaqada ka tegayo maadaama uu odaygayga iga xanuunsan yahay, aana rabo inaan daryeelo. Madaxa xafiiska shaqada wuxuu ii sheegay inay 3 bilood oo fasax ah isiin karaan oo shaqada ay ii hayn karaan, waana ka oggolaaday. Waxay ii soo direen waraaqo oo waxay ii sheegeen in mushaharka uu bisha hore sidiisa iigu soconayo, labada bilood ee kalena ay ii haynayaan shaqadan, balse mushahar aysan i siinayn, waana ka oggolaaday. Hanad iyo anigu waxaan isla qornay wax alla iyo wixii aan jeclaan lahayn in aan samayno inta cimrigeena ka dhiman. Waxaa jiray meelo badan oo aniga iyo Hanadba aan rabnay in aan soo booqanno. Waxaan u diyaargarownay in wax walba oo aan warqaddaas ku qornay aan mid mid u samayno. Waxaan soo booqannay waddamo kala duwan oo adduunka daafihiisa ku kala yaallay. Salaad walba oo aan tukado Ilaahay ayaan ka baryi jiray inuu Hanad ii caafiyo. Muddo kadib waxaa bilaabatay Hanad jirkiisii inuu dib u soo noqdo. Sunniyihii iyo timihii ka biibay ayaa kiskis ugu soo noqday. Maalinba maalinta ka dambayso waxaa qarsoomayay Lafihiisii oo maqaarkiisa laga dhex arkayay. Waa mucjiso. Hanad waa uu soo xoogaystay, garkiisii quruxda badnaana maalinba tin ayaa soo noqotay. 3 bilood markii ay kasoo wareegatay maalintii aan cumrada kasoo noqonnay ayaan Hanad waxaan ka codsaday inaan dhakhtarka ku noqonno oo uu isa soo baaro. Hanad waa uu ka cagajiiday oo wuxuu u aaminsanaa in wixii hore oo ay u sheegeen wax ka duwan aysan u sheegaynin, balse anigu kama harin oo maalin walba waxaan ka codsan jiray inuu is soo baaro, maadaama aan jirkiisa ka dareemayay isbeddel weyn. Bil kadib Hanad waa iga yeelay oo ballan ayuu dhakhtarkii ka qabsaday. Dhakhaatiirtii Hanad saddex baaritaan oo kala duwan ayay ku celiyeen, waxayna u direen isbitaallo kale. Kadibna waxay noo yimaadeen iyaga oo yaaban, waxayna noo sheegeen in xanuunkii jidhka Hanad ku faafay ee ay dhaheen waxba lagama qaban karo uu ka yaraaday oo kusoo noqday heerka ugu hooseeyo oo xanuunkaasi uu gaari karo. Waxayna noo sheegeen in dawooyin iyo qalitaan fudud ay daweynayaan, una badan tahayba inuu Hanad caafimaado. Hanadow, 4tii bilood ee aad naga maqnayd maxaad samaysay? Waa mucjiso in xanuunkii heerkaas joogay uu sidaas dhaqsiyaha leh uu kaaga baxo oo aad caafimaaddo. Weli ma arkin qof xanuunkiisu uu heerkaas gaaray oo ka bogsooday, ayuu dhakhtarkii Hanad yidhi. Waxba ma aanan samaynin oo aan ka ahayn inaan Ilaahay barinay, qur-aanna lay saaray. Caafimaadka Ilaahay ayaa haya oo waxa uu doono ayuu qofka caafimaad ugu daraa. Wax walba sayniska iyo caafimaadka ma qeexi karaan. Adduunkan waxaa jira siro Ilaahay u qarsoon oo awoodda bini'aadamka ka baxsan, balse aan awooddiisa ka baxsanayn, ayuu Hanad ugu jawaabay. Dhakhaatiirtii markiiba waxay Hanad u bilaabeen dawooyinkii xanuunkan inta yar ee hartay ka caawin lahaa. Waxay ku sameeyeen qalliin fudud. 2 bilood kadibna xanuunkii jidhka Hanad waa uu ka guuray oo Ilaahay waa ii caafiyey. Maalinkii Hanad inuu caafimaaday naloo soo sheegay, lacago ayaan u kala diray xeryaha qaxootiga si dadka soo barakacay ee xeryahaas ku jiro loo siiyo. Sadaqadaas ayaan Hanad jeebkayga uga bixiyey, aniga oo aan Hanad iyo cid kale waxba toon u sheegin. Sanad iyo bar kadib Hanad jirkiisii sidiisii ayuu kusoo noqday. Gerkiisii quruxda badnaa ee isku joogay iyo timihiisii halabta ahaaba way soo noqdeen. Wuxuu ku noqday goobtii jimicsiga oo wuxuu bilaabay inuu jirkiisii dib u dhiso. Waxaa soo noqday Hanadkii uu jir iyo joog Ilaahay ku manaystay. Anigana wuxuu Ilaahay iga kor qaaday murugadii i haysay oo jacaylkaygii ayuu ii caafiyey. Sanad kadib waxaa inoo dhashay Safa iyo Marwa. Sanadkii ku xigayna waxaa noo dhashay Maxamed iyo Cumar. Hanad wuxuu ku noqday shaqadiisii oo wuxuu bilaabay inuu 3 maalmood oo keliya shaqeeyo. Aniguna waxaan ku noqday shaqadeedii oo waxaan bilaabay in aan 3 maalmood oo keliya shaqeeyo. Saddexda maalin ee uu Hanad shaqeeyo, aniga ayaa ilmaha haya oo arrimahooda iyo howlaha guriga u xil saaran. Saddexda beri ee aan shaqeeyana Hanad ayaa xilkaas la wareega. Maalinta Jimcaha ahna ilmaha labadooda ayeeyo ayaa midba Jimco uga tagnaa oo aniga iyo Hanad ayaa wakhti soo wada qaadana. Habeen Jimco ah ayaan carruurtii hooyaday uga tagnay. Aniga iyo Hanad inta labisanay ayaan casho isku raacnay. Markii aan cashadii ka soo baxnay ayaan xaafaddii nimid. Waxaan bilownay inaan kaftan iyo maansooyinba isku maaweelino. Waxaan Hanad ku dhahay: "Wakhtiyada hirkoodiyo waayahan wareegee isweydaaranayaa casharada ugu waaweyn, waxa Eebbe bixiyee u wanaagsan waa maxay?" Hanad intuu dhoola caddeeyey ayuu wuxuu iigu jawaabay: "Wakhtiyada hirkoodiyo waayahan wareegee isweydaaranayaa casharada u waaweyn waa yaqiinta weyniyo awooddii Waduud iyo waaxidnimada keligii iyo wadiiqihii uu jeexo marna aad ka weecanin. Wakhtiyada hirkoodiyo waayahan wareegee isweydaaranayaa waxa ugu wanaagsani jacaylkeena weeyo, noloshaan wadaagniyo ubadkeena wacan iyo innagoon iswaayinin." Maasha Allah. Waxaan islahaa odaygu xoogaa waayadan xoogaa suugaantii waa uu ka raagay ee kabaha la dulmar, balse niyahow dab yar ma shidaysid, ayaan kula kaftamay. Hanad intuu kaftamay ayuu sidii caadada ahayd foodda iga dhunkaday. Wakhti qurux badan oo uu qosol iyo kaftan ku dheehan yahay ayaan isla qaadanay. Waxaana rajaynayaa in waayo badan farxad, qaneeco, isqadarin iyo jacayl sii xididaysta aan aniga iyo Hanad ku wada noolaano. Dhammaad sheekadan Ebyan, Wakhti iyo Waayaha Jacayl oo ay qortay Faadumo Yuusuf Derbi halkaas ayay ku dhammaatay. Buuggan Ebyan waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop. Nabadey.